Assalaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa la yidhaha taageerayaasha beeshka GYL, yaa gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Waa anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Yaa niyadda Xasan, soo dhawow. Aniga Jaboodey, soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin insha Allah. Waxaan insha Allah rajeyneynaa inaa la sheergareeya baalka. Hallo Fanaxle, soo dhawow, soo dhawow adiguna. Ya kulligiin soo dhawaada. Ya maanta insha Allah mawduuc xasaasi baan ka hadlayaa. Marka ugu horeysa insha Allah bal yaro suga bas in yar insha Allah, intaa wax yar baan yaro hagaajinaya intaa hala sheergareeyo. Ya hala sheergareeyo. Ya soo dhawaada kulligiin. Wacalaykum assalaam Mahad Hero, soo dhawow. Ya waa saas weeyaan. Ya Khadra Garaad, Mahad Naaleeye, soo dhawow, soo dhawow. Ya qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah kulligiin. Maanta weliba casar baan soo galay. Ya waa imsada imanka? Waa labadii, waa duhur, duhur bay noo tahay. Wallahi la gergerinaya meeshan, ma casar baa mise waa duhur? Dhaxanta dhacaysa. Ya marka insha Allah waxaan jecelahay inta la soo dhawaado insha Allah mawduuc xasaasi baan ka hadlaynaa insha Allah. Oo waxaa la yidhahaa shalay tolo dhan bay lagu haystay, xalayba waan seexan waayey. Ya Cadnaanow saamaa lagaa filayn, Cadnaanow saamaa lagu moodeyn, Cadnaanow yaa cunsuri baa tahay, Cadnaanow yaa kaarkii waa gubtay, Cadnaanow yaa khadkii waa ka baxday, Cadnaanow yaa saamaa lagu moodeyn. Wallahi yaa 10kii sanood maa la eegini, hal maalin baa la eegay, one day baa la eegay. Ya ay laga dhigay criminal, laga dhigay waxaa la yidhaha nin qabiilitiya, nin xun, nin saasa. Ya meesha waa halkee meesha, wallahi ma fahmin walaal. Wax xagga meesha dhaxantu ka dhacdaa waa xagga, waa Jarmal weyaan, waa Jarmal, Jarmal dhaxanta waa jawgii baa isbedelayo, waabay sii xumaatee. Marka waxaa ugu xun marka qaboobaha iyo kuleelaha lasoo geliyo, intaa udhaxaysa meesha rafaad baa ka dhaca. Qaboobaha la qaatay markay ay berf ay tahay. Ya marka soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaa laga hadlayaa isfaham la-aanta iyo waxaa laga hadlayaa mumkin aniga Soomaaliga uu si qalloocsan yahay, uu iska jaban yahay waxa dusha ku qoran, laakiin insha Allah waxaan jecelnahay. Ya soo dhawow, soo dhawow Guuleeti agow gaboonnimada gabooye, soo dhawaada insha Allah. Jarmal hadda laba ma aha, ya hadda lama maaha. Wallahi waa iska dhaxan weeyaan, dhaxan bay nagu dishay wallahi. Marka war niyo soo dhawaada, niyo soo bata, soo bata, soo bata. Weliba beelaha gabooye baan rabaa si rasmi ah. Wuxuu yihi Mukhtaar Cadnaan ma niiqatalla ku shamisa? Haa wallahi amaha niiqatalla iska noqdayo, ma garatay saaxib, anigaygii baa niiqatalla imanka ah. Ya Jarmal maanta waa kuleel, waa 27. Waxaa la yidhaha showkan dee waxa waya 27 dhalinyarta u tahay, dhalinyarta ayay u tahay, dadka 20 jirka, 30 jirka ah, 40 jirka ah, ma garatay. Laakiin qofku markuu gaboobo sidoo kale iminka waa la gurguranaya. Maalin dhow baa arkaysa anagoo waxaa la yidhahaa bakoorada ku soconna iyo waxaa la yidhahaa carabaanadii la jijiidayay. Ya garkaa yare madoobaha eeginaya, wejigaa yare baby faceka. Ya da-dayda haddaan ii sheego waa wayaacaysa, waa cararaysa sharda. Ya waa raggii meeye, odaygii baa laga cararay, bahal buu soo baxay meeshan. Haddaaba 40-ka dhaaftid Yurub way kuu dhamaatay wallahi. Waa insha Allah waan soo qabanaya dadka o dhan waan soo qabanaya insha Allah. Marka ugu horeysa insha Allah waxaan doonayaa xaggan waxaan uga dirayaa hambalyo, hambalyo. Waxaa la yidhaha Suldaan Nadiif oo lasoo daayey. Waxaan umahad celinaynaa insha Allah cid kasta oo Somalilander ha ahaato, Puntlander ha ahaato, Soomaali weyn ha ahaato, Jabuutiyaan ha ahaato, Giliga Shanaad ha ahaato, cid kasta oo ayaamaha dhibaatadu na haysatay na garab istaagay. Waxaan u mahad celinayaa aqooniyaan Daakar, waxaa la yidhaahaa, iyo odayaal badan oo waxaa la yidhaahaa aqoonyahan Daakar ee Ingiriiska jooga oo hawshaa isaguna qeyb libaax ka qaatay. Waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta, cuqaasha, Waxaa la yidhaahaa qadiyadda Suldaan Nadiif iyo dhalinyartii ku xidhxidhnayd dulmi ahaan garab istaagtay ilaa iyo maanta, alxamdulilah, laga soo saaray siduu aniga imanka warkii soo gaaray. Marka waxaan leenahay, war adeerayaal, markay dhibaata jirto, dee qofku hadduu caytamo, hadduu aflagaadiyo, yaa intaa la eega maaha dee inta la yidhaaho dadkaas way nacaayayaan, dadkaas saasayna leeyihiin, dee waa la caayaya. Meesha dhibaata taalla haddaan lagu caayin, aan lagu aflagaadin, dee waxaa tihi Soomaali oo laisfahmi waayo. Yaa wallahi xaqiiqa Soomaali waa la yaqaanaa. Dhibaata hadday timaado waa inaa waxaa haysatid la soo baxdaa. Yaa ixtiraan iyo ilmaadeernimo iyo walaala iyo Allah khaliig iyo bliis iyo waxaad socon mayso. Marka waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxaan doonaya intaan ummadda u sheego, aniga dad badan baa soo hadlay maanta. Anigu videoga waxaan soo galay shalay tole, video baan ka soo duubay beesha Musalariyo. Dad badan baa yidhi: "Cadnaanow, waa nagu gaftay, waana cayday, waana maagtay, waxaasaa nagu samaysay, hadalaa nagu soo tuurtuurtay." Xamdi baa timi, iyaduna way ku siimistay. GYL sheekama dhibaan bay noqotay. Waxaa la yidhaahaa waa la soo duubay. Meeshii waxay noqotay jawaab lasku bixbixinayo, waxyaabahaasay noqotay. Horta anigu waxaan u sheegayaa, dad badan baa aniga iga sugan tahay rahaa iga raali ahaada, laakiin anigu nin qaran baan ahay, nin qaran baan ahay. Waxaa la yidhaha hadalka markaan soo hadlayana hawo ma ka soo hadli, waxa dhibaatada ayaan ka hadlaa jira. Mumkin af Soomaaligayga aad si fiican muu fahamto, dad badan baana mala garanayn. Aniga daiman dhibaatadaas way haysataa. Hadalkan iraaho dadku waxay jecel yihiin meel kale intay u qaataan, si kale intay u qaataan, si kale intay u fahmaan. Taa male waxaa keenaysa dee qurbiyahan ku koray. Anaan nin qurbijoog ku koray baan ahay. Dee anigu waxaan aqaanaa warka cad ee aan soo bartay, dee intaan soo bartay intaan ku hadlo oo qadiyadan siday tahay aan uga hadlo. Dad badan baa jira hadalkayga markay maqlaan, amba anigoo soo hadlaya amba qadiyad ka hadlaya, in ay waxaa la yidhaahaa dhinac meel fog ay u qaadaan. Taasina waa dhibaato lafteedu. Qofkii wuxuu ka hadlayey, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, Mukhtaar, soo dhowow. Dhibta weyna taale waxa weeyaan marka adigu daacadnimo u hadlaysid oo wixii dhibaatada meesha ka socoto afartaasa ku tilmaamaysid, aa leedahay waxaas iyo waxaasay dhibaatadu ay ka socotaa, waxaa iyo waxa waa ina la joojiyaa, waxaa iyo say tahay a noqoto. Saan anigu hadlo dhib ma laha, laakiin waxa weeyaan almuhim inta fiican hadalka aan ka hadlay ma la eego, waxaa la eegaa inta xun. Kelmadda xun aan iri, weliba mumkin aanan ula jeedin, aananba qasadba ula lahayn inaa kelmaddii inta la qaado wax weyn laga dhigo. Cadnaan baa saayiriyey, Cadnaan baa maamtayey, Cadnaan saasuu haayey, maanta waxaa rogayey, waxaa saas. Marka taasi waa dhibaato. Waxaan jecelahay, shalay anuu video baan ka hadlay, wax waaqac oo reality yaalla baan ka hadlay, dhibaato taalla oo mar kastaba soo noqota. Waayo anugu qadiyadan muddo dheer baan ku jiray. Marka weliba de anigu waan soo dersay. Anigu eeg way ka duwan tahay nin ku noolaa. Ana maanta anigu haddaan ku noolaan lahaa Daami, amba ku noolaan lahaa Oreyso, amba meelaha ku noolaan lahaa Gabooye, aan ku dhex kori lahaa, waxaan u maleeyaa anigu maanta siday dadka dhalinyarta Gabooye ee u hadlaysoon baan u hadli lahaa. Gobolkan jooga baan amaani lahaa. Haddaan anigu reer Bacaa baan ahay, maanta Somaliland baan oran lahaa waa muqadas, iyadoo xaqayga cunaysaa. Haddaan ku kori lahaa matalan Puntland, waxaan oran lahaa anakoo qansaxa, anakoo saasaan oran lahaa. Waayo qofku markuu la soo koro, uu ku soo koro meeshii dhibaatada ahayd, waxaa la yidhaahaa xaqiiqdiisa ma arko. Xaqiiqda waxaa arkaya ka aana meesha ku soo korin, ka qaladka arkaya ee dhibaatada arkaya oo hadalkii markiiba meeshay qaladka tahay taabanaya, waxa weeyaan qofka aana ku soo dhex korin. Horta taa waa inaan la ogaadaa oo si fiican loo fahmaa. Waayo maanta anigu markaan ku jiro hog, ku jiro dhooqa ah, meel dhooqa baan saa ugu dhex dhacay, dee dhooqadii waan ku dhex jiraa. Marka meeshii ii dhoweyd aan ka bixi lahaa ma arkayi. Yaa arkaya amba gacanta iisoo taagaya, amba i caawin kara, amba runta ii sheegi kara, oo oran kara xagga ka bax, may xaggaasa kaaga dhow, may xaggaasu dariiq ka jira? Waa ninka dibadda taagan, waa ninka dibadda taagan ee ka saasaa kaaga soo horjeeda ee ku arkaya, kaasaa ku oranaya: "Waa niyow, xaggaa bal eeg, xaggaasi ka dhowdahay meeshu. War meeshaasaa yara aan arkaa, xaggaa ka arkaa." Waxaa la yidhaahaa dhooqadu xaggaasay ku yara khafiif tahay, xaggaa bal u sii soco. Marka anigu Gabooye saasaan u ahay, waa dad dhooqo ku jira, Waa dad dhibaato ku jira, waa dad hadday Muuse tahay, hadday Tumaal tahay, hadday Yibir tahay, hadday Madhibaan tahay, hadday cid kastaba tahay, dhibaato weyn ku dhex jira. Dhibaatadaas oo weyn oo aana laga saari karayn ilaa qof aana fikirkoodaba qabinba, amba mabda-ooda ay iyagu aaminsan yihiin aana qabin, amba caatifad ahaan qadiyaddii aana u eegin. Waayo qofku markuu wixii kusoo koro caatifad baa ka yeelinaysaa. Iminka dhalinyar badan way hadashaa, waxaa ka yeelisaysa caatifadii waxay ku arkeen, isla markiina wixii ay kusoo koreen ee security ahaan lagu quflay uunbay ku hadlayaan. Laakiin ninku markaanu kusoo dhex karin wuu arkayaa wixii cad oo meesha dhibaatada ka socoto, wuu soo dhigayaa, wixii laga sixi lahaana uu keenayaa. Wuxuu faa'iido ka qabaana ma jirto dee. Hadduu doonana waddadaasu beritoole ka maraya, nin wax ka raba, nin wax ka doonaya, nin beritoole waxaa la yidhaha se oranaya meeshii waa ku noqonaysaa kusoo kortay, amba waxbaa ka samaysanaysaa ma yihi, amba wasiir baa ka rabaa, amba kursi baa ka rabaa, amba waxbaa ka rabaa ma yihi. Qadiyadana dhibaatada ugu weyne weligeed bataale waxay ahayd dadkii dhibaatadii kusoo koray wixii ku qufildhibaa bay miidiyada lasoo fariisan jireen. Wixii saxda ahayd ee laga doonayay intay ka hadlaan bay ka hadli jireen. Waxay ka hadli jireen waa guur, mana la guursado. Waxay ka hadli jireen waxaa la yidhaahaa farsamo yaqaan baan nahay, farsamo xuquuqdayda ana la siiyo. Marka waxyaabahaas oo dhan iyagu may arkeen intay qalad ay tahay. Cala alcumuum intaas waxa weeyaan saan u sheego dadka ayaan intaa yar usoo koobay inuu shalay tolo hadalkan iri amba kelmadahan iri, waxa weeyaan intaana meesha xun laga eegina meesha fiican laga eego. Wax aflagaado oo matalan imankaan ka raali gelinaya oranay Muuse Dheriye aan ku qaldamay, horta wallahi waanay jirin. Waayo anigu walaalahay baan la hadlayey, ilmaadeeradii baan la hadlayey, dad tolkaygii baan la hadlayey, dad aan wax isku nahayo oo maanta aan waxaa la yidhaha isku dhibaato aan ku jirno, oo mar kastaba dhibaatadu markay timaado isku hog aan ku jirno ayaan anigu la talinaya, nasiixad siinayay. Dad badan baa leniya oo Cadnaanow nin baa ku caayay, ninka ma u jawaabtid, Muuse Dheriyo dhan may ku caayeen. Maanta waxa weeyaan aniga walaalkay baa qaldamay. Walaalkay hadduu qalad geysto aan ku daawado, aan u saxo, aan idhaaha waa ninkaasaa hadalkaa yidhi, waxa weeyaan aniga iyo familigeyga o dhan baa yidhi. Xaqiiqa markaa u timaada dadku way garanayaan GYL markuu soo baxay wuxuu soo baxay, sababtu u soo baxay. Sababtu usoo baxay GYL waxay ahayd qadiyad gabadh Muuse Dheriye bay ahayd. Ururkan loo asaasay intaasoo sannadood waqti aan siinay si ay xaqeeda ay u hesho, taas oo keentay markaa dhibaatooyin taalay oo salaadiintan amba dadka ina matelaya oo magaceena ku hadlaya oo Soomaaliya gudaheeda jooga ay waxaa la yidhaahaa xaqeedii lagu waayey, ay iyagu sabab u ahaayeen, tafaraaruqooda sabab u ahaa, intay iyagu isfirfirsadaan sabab u ahaa, intay iyagu isbacbacsadaan sabab u ahaa, inuu nin u jawaabo sabab u ahayd. Waxyaabaha inuu GYL uu saxo ayaa dhalinyaro bay soo aruursatay. Waxay tiri war adeer, Soomaali inta ku mashquulayno, Somaliland intaa lagu mashquulayo, Puntland intaa lagu mashquulayo, inaan nin Majeerteen iyo nin Isaaqa la eegayo, war inaku qaladkeenii gudaha dhex yaalay waan inaan saxnaa. Sidaan u saxaynaa? Ma waxaan u saxaynaa inaan been isku sheegno? Ma waxaan u saxaynaa inii sidii odayaashii dhaqameedka ahayd amba odayaashii waxaa la yidhaahaa aqoonyaanka ahaa ee berigii hore ee ummaddan maanta tafaraaruqu dhex yaala dhex dhigay dhaqankoodii baan ku dhaqanaa? Ma waxa weeyaan intan anigu aan idhaaho, anigu haddaan Cadnaan aan Madhibaan ahay, nin Muuse Dheriye maya hadli karo? Ma waxaan maanta aan ku dhaqmaa intaan anigu idhaaho haddaan ahay nin Madhibaan ah, nin Tumaal aniga maya hadli karo? Ilaan waxyaabahaasa ayaamaha socday, dadkii oo la dilayo, dhalinyar shacabkii Gabooyo oo dhibaato loo geysanayo, shacabkii waxaa la yidhahaa Gabooyo oo waxaa la yidhaahaa wiil iyo gabadh oo aana la kala saarayn, oo ninka kala saaraya aanu garanayn dhibaatada taalla ee waxaa la yidhaha waar kani waa Muusa ku qabsaday, Muusaha baacso, waar Madhibaan baa ku bacsaday, Madhibaan baacso, waar waa Tumaal baa ku qabsaday, Tumaal u jawaab.
May kulligiin hal sanduuq sidaa inugu riday ayuu markastaba hubiniila taagan yahay, dadkiini xirayaa, dadkiini bahdilayaa, si anshax xun oo aana islaami anba diin ahaan ahayn anba insaannimo ahayn inila dhaqmaya. Marka waxay noqotay in aan sameyno urur GYL la yidhaaho, ururkaas oo ah oo cid kasta oo ku jirta inay xaq u leedahay inuu qadiyadda Gabooye uu matalo. Yani maanta aniga hadday dhibaata ay ku timaado Cadnaan, familigeyga ay ku timaado, amba jilibkan ka soo jeeda ay ku timaado, inuu Bilaal xaq u leeyahay inuu aniga difaaco, inuu xaqayga ka hadlo. Waayo aniga isagoo isku miisaan baan taagannahay, uga taagannahay Soomaali. Sidaan anigu aan doonayo, anigu aan maanta intaan anigu soo hadli lahaa, sidaan u hadli lahaa intuu isagu u hadlo. Waxaa la doonayaa Xamda beritoole hadday Muuse amba tumaalada amba dadkaa kale ay dhibaata ay ku timaado, inay iska soo qaato inay gabarh tumaal ay tahay, inay gabadh Muuse Dheriye ay tahay, oo xaqa ummaddan ay difaacdo iyadoo aana kala saarin. Marka ururkan waxaa loo asaasay qadiyadda ku bilowmatay waa la garanayaa. Marka maanta aniga nin intuu xaggaa iisoo istaago amba telefon intuu soo diro yaraa Cadnaan cunsur baa tahay oo nin Madhibaan ayaa u xanaaqsan tahay. Anigu Madhibaan maan u xanaaqsanayn. Anigu waxaan u xanaaqsanaa meesha odaygan suldaankan waxaa la yidhaahaa Nadiif, waa la og yahay anigoo adeer ii yahay. Berigii 2013kii ururkan uu biloobmay, ninkii ugu horreeyey uu ku biloobay, uu aflagaadeeyey, uu dhibaato u geystay, uu ka seexan waayey, uu wax kastaba ku sameeyey ururka GYL buu ahaa oo madaxa ay u xiray. Oo markaa dhalinyar Muuse Dheriye aniga markaa ila shaqaynaysay ay yidhaaheen, niyow ninkan waxaan ku samaynaa Cadnaanow, ninkan suldaanka ah ee waxaa la yidhaha nimankan xukuumadda Somaliland noo ammaanaya, oo waa shaahid, waa laga yahay, oo cod kasta 2013kii waa la ogyahay. Suldaanka maanta aan difaacayo amba aan leeyahay waxaa la yidhaha waa niyow xaqiisa nimanka ku qaldamaya xaqiisa waa maxay sheekadu ay tahay. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee aflagaadeeya baan ahaa, ninkii xisibka Kulmiye inuu ku qasbo oo daqad saaro oo ka dhaadhiciyo inuu ka soo baxo dadkan xaqa ummadooda cunaya uu ku soo biro Waddani baan ahaa. Waxaan ahaa anigu ahaa ninkii waxaa la yidhaahaa Barkhad Baatuun markuu ku jiray xisibka Kulmiye ee ku yidhi af buuxa, adeer haddaan ummadda waxba uga qabanayn, aanu Kulmiya waxba ku haynin, adeer ka soo baxa, waxaa meesha noogu fadhidaa. Waxaasoo dhanna waxay ahayd gabadh Muuse Dheriye ah oo dhibaato loo geystay, oo dhalinyartii marka aniga ila shaqeynaysa aan ku oran jiray waxaa doonta ku sameeya, xaq waa u leedihiin, xaq waa u leedihiin. Cid kasta oo qadiyadda Gabooyo ka hor timaada amba cid kasta oo dadka ina dhibaysa ka soo horjeedata, xaq waa u leedihiin, amarna waa iga haysatay inay dhaqaan. Xamdadaa maanta ku jirta GYL ee ku jirta ee qadiyadda Gabooyo difaacaysa, ee maalin kastaba qadiyadaha ka hadlaysa oo maalin kasta ka hadlaysa, waa gabadha aabaheed anigu aan si xun u galay bay ahayd. Dad badan baa yidhaha Cadnaanow waxaa u eeganaysaa. Waxaan u eeganayaa gabadha waxaan ku sameeyey iyadii familigeeda Ilaahay unbaa ogaa, yaanan ugu sameeyey daraaddeed qabiilka Muuse Dheriyaan ugu sameeyey. Maantana waata xaggaasi ka shaqaysaa, dhibaatadii familigeeda iyo aabaheedaan ku sameynay ma eegin. Waxay tiri qadiyadda ummadda haddaa aabbahay uu qaldamay berigaa qalad buu ku jiray, waxaa la yidhaahaa diyaar waanu ahay ninkuu waxa aabbahay ku sameeyey intana la shaqeeyo. Xaggaas ayaa dareemaysaa qabyaaladdu inay ka baxday. Maanta urur aabaheed caayay oo dadkeedii caayay oo waxaasoo dhan ku sameeyey ayay maantana ay la shaqaysaa, ay qadiyaddii ay ka hadashaa, oo ciddii qadiyadda Gabooye ka hor yimaadana huuf ay ku tiraahaa. Marka horta waxa weeyaan beelaha Muuse Dheriye waa inay taa ay fahmaan. Dad baa ka oranaya Cadnaan iyo waxaa la yidhaha Xamde iyo maanta ayay Madhibaan noqdeenoo weligoodba GYL Madhibaan ahaan bay wateen iyo filmaantaasay wateen. Adeer anagu haddaan difaacaynay dadkaygaan difaacaynay, dadkaan difaacaynayna waayo waa dadka walaalaha ee Muusaha, tumaalada, annaasta ah, waxaa la yidhaahaa oo u hadlaynay. Aanan ajar iyo Ilaahay un baan ka codsanaynaa intuu wax naga siiyo, aanan kursi ka rabin, aanan ka rabin waxaa la yidhaahaa magacii wasiir ka rabin, aanan beritolo aan islahaynba xataa Somaliland baa qabanaysiino. Waxaa la yidhaahaa Si lili qaablo, sidii markaa airport ka soo degtid gawaadhi lagu keeno oo la yidhaaho waa guddoomiyihii qurba jooga, waa guddoomiyihii saasa. Anigu maba aaminsani waxa la yidhaha guddoomiye. Anigu qadiyadan xataa haddaan ka shaqeynayo xagga weji laa baan u shaqeynaya, aniga shaksi ahaan Cadnaan hadday tahay. Marka maadaama anigu xag wej ilaah u shaqaysanayo, anigu markaa cidna weji iyo cid intay ammaanto amba intay tiraa Cadnaan waa nin geesiya, amba intay tiraa cid wallahi Cadnaan waa nin fiican, maaban u soo fadhiisan baday. Haddaan xaggan u soo fadhiisanayo maalin kastaba intay la ammaano, dee Somaliland dhow baa igu dhow. Maalin kastaba intay iraaho ha noolaado lisaaqo, maalin kastaba aan iraaho waxaa la yidhahaa waa muqadas, maalin kastaba aan iraaho waxaa la yidhaha waa dadka ugu fiican, maalin kastaba intaan anigu xuquuqda bini aadamka ee dadkayga la cunaya inta xagga soo fadhiisto aan xagga iraaho wallahi Isaaq waxa ma nagu sameeyaan, ma Isaaqa wax ay nagu sameeyaan ma jirto, mama jeerteen oo waa malaa'ikad, ma Hawiye oo waa ambiya, kuwaasiba xaggaas soo fadhiisan lahaa waa ammaan lahaa, waxaan doonana waa la siin lahaa dee. Marka waxa weeyaan dhalinyarta anigu aan la hadlayo, sawaa Muuse Dheriye ha noqoto, Madhibaan ha noqoto, Tumaal ha noqoto, waxa weeyaan horta anaku shaksiyaal Cadnaa markay noqoto xaggan waxaan u fadhiyaa inaan runta ka hadlo. Waxaa leeyahay insha Allah qof ay soo galay insha Allah. Marka waxaan leeyahay ummadda u sheegayaa, xaggan waxaan u fadhinaa lacagna ma ka qaadani, cid xoola nagu siisa ma jirto, inta yaraan qaadana Ilaahay baa og, maantadaa dad bas fuul ma heshani. Marka xaalkayga iyo waqtigaan siinayno iyo timekaan siinayno xagga Ilahay baan u bixinaa. Waa qodob koowaad inaan la ogaado. Anigu cidna cuqdad u qabin. Wallaahi maanta haddaan la xisaabiyo Mamadhibaan iyo Muuse Dheriye, anu Muuse Dheriyaan ka jeclahay, waayo dadka asaasiba ururka Muuse Dheriyay ahaayeen, dadkii fikradda ururkan keenay jiwaa dhalinyar Muuse Dheriyay ahaayeen, odayaashii qadiyadan ibaray ee soo intaasoo dhan soo leegeysiiyey dhalinyar odayaal Muuse Dheriyay ahaayeen, dadkii saboori sii jiray, dadkii halgabay oran jiray yaalla hore u soco waxay ahaayeen Muuse Dheriyay ahaayeen. Wax la ankarayo amba la been laga sheegayo ma aha, laakiin waxaa jirta intaa runta la isku sheego. Runtu waxay tahay maanta haddaan anigu idhaaho beesa Muuse Dheriye waxaasaa qaldan oo qofkaasi qalad buu sameeyey, dee anagu waxaa rabnaa haddaa weliba anigu shaarkii maalin keliya inii soo gashay shaarka Madhibaanka, haddaa isleedihi shaar baa inii soo maxay shaar maan soo gashan, anigu si caadi aan u hadliyey, si daacadnimo aan u hadliyey, qalbigeen ka hadliyey, dhibaato taallo oo mar kasta soo noqota baan anigu ka hadliyey, dhibaato taalla oo mar kastaba soo noqota ayaan ka hadlayay, taas oo ah inay jiraan rag oo ku jira qabiilka Muuse Dheriye oo ka mid yihiin oo maanta aniga ninbaa mid baa wuxuu ku yidhi Cadnaanow suldaanka ma ataagaraysid, suldaanka laftiisa ma ataagaraysid. Adeer dad baa diintooda waxaabay tahayba waa suldaan. Haddaa suldaanka aad taabatid qabiilkaas, Madhibaan ha noqdo, Tumaal ha noqdo, Muuse ha noqdo, cid kastaba ha noqoto, waxaa la yidhaahaa maalintaas adiga waxaa lagu soo gashanaya shaarkii diinta. Ilaahay ka baq, Ilaahay baa waxaa la yidhahaa u qoray, Ilaahay baa waxaa yaan bahalkii ka qaadan, adigii baa lagu soo taagaraynaya. Markaa Soomaali waxay ku mahmahdaa, anugu mahmahda si fiican ma waqaani, laakiin yani waa inii fasirinaya. Yani haddaad doonaysid inaad qof aad taagaraysid, waa inaad kooxdiisao dhan aad taagaraysaa, waa inaad kooxdiisoo dhan meeshuu ka soo jeedo dhan aad taagaraysaa si ay fikradda u gaadho, isagaana hadalka ula jeeda. Maanta anigu waxaan soo dhigayaa, waxaynu tusayaa oo fidiyo badan anigu, waayo anigu faraaq ma ka hadli dhibaatadan intaa soo noqonaysa, mar kastaba soo noqonaysa, taas oo ay ka socoto salaadiin ka badan oo Muuse Dheriye ah iyo aqooniyaan badan oo Muuse Dheriye ah ayaa maanta anu xaggaa soo bandhigaya. Waxaan soo bandhigayaa maaha xumaato amba waxaan ula jeedo, waxaan doonayaa dhalinyarta Muuse Dheriye intay mowqif qaadato. Dadkaas aan imika soo dhigaya waa dadka maanta Muuse Dheriye hog ku riday, waa dadka dhibaatada u geeyey, waa dadka waxaa la yidhahaa maantada horumarkooda hor istaagay, waa dadka maanta qofkii xataa u hadli lahaa ataagaraynaya. Aniga shaksi ahaan hadday Cadnaan noqoto, anigu dadkayga waan ataagareeyey. Hadday shaarka Madhibaan haddaan gashado, dee Suldaan Nadiifna waan ataagareeyey, Barkadna hore waan u ataagareeyey, waxaan u taagareeyna waxaan u hiilinayey, ma garatay, dadkayga Muuse Dheriye iyo dadkayga Gabooye ee kale. Ma fahamteen? Aan runta u sheegayaan ku lahaa waxaasaa ku qaldan, yaa kuu doortay suldaan? Daakir aan ku qabsan jiray, cid kasta baan ku qabsan jiray.
Marka waxa weeyaan, ninka aniga matelaya, amba ninka magacayga aniga sita, amba ninka magacayga qabiilkayga ku hadlaya, hadduu isagu laftiisu caqabad yahay, miyaanay ahayn anigu inta runta u sheego? Miyaanay ahayn anigu inta si qabto? Miyaanay ahayn anigu intaa ku idhaha war jooji? Laakiin dhibaatada waxaa jirta, haddaan mar kastaba anigu aan soo istaago, anigu aan eego dadka kale ee hadlaya, amba dadka waxaa la yidhaahaa maanta carruurta yareed amba dadkeena agoonta ee masaakiinta ee difaacayay, haddii raggaas aad taagaran waayaan, aniguna ku daawado, dhibaatadeeday leedahay, dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka anigu weligeena maa jecleen nin dulmaya, amba nin ummaddeeda dulmaya, amba nin xaqa ummaddeeda ku jugjugsanaya inaan ku daawado. Laakiin waan ka xishoon jiray intaan qadiyaddaa soo saaro. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Anigu waxaan anigu aaminsanayahay oo xagga qadiyaddaa saa u soo darsay maanta, anigu waxaan aaminsanahay hadduu Suldaan Nadiif ahaa lahaa ninkaa wax soo qoray, dhalinyar badan baa ila soo hadli lahayd, dhalinyar badan oo musliya oran lahayd ninkaa u jawaab, dhalinyar badan oo tumaalaha hadduu tumaal ahaa, tumaal qadiyaddaa ku dhici lahayd, dhalinyar oo tumaala ay oran lahayd suldaankiina u jawaab Cadnaano, wuxuu leeyahay eeg bal, wuxuu odhanaya eeg fiiri bal. Xaqiiqa baan ka hadlayaa, waayo inaku waxyaabo badan baa naga qaldan, waxyaabo badan ayaa naga qaldan. Waan kusoo qabanaya xayd insha Allah, aan dhammeeya filinkayga. Marka waxa weeyaan, taydana alla qariyo, taadana aan soo saaro, waa dhibaato. Taydana aan ammaano, taadana xagga aan soo dhigo mar kasta waa dhibaato. Waa dhibaato weeyaan. Marka waxa weeyaan, waa in aan wixii aan furnaa. Haddaan wixii aan furi weyno, wax xal oo imanaya ma jirto. Waa ka anigu waxaan jeclahay inta si fiican ilii fahmo hadalkayga, si qalada u tarjumina. Waxa weeyaan, aniga qofkan xaqayga mar kastaba ku jugjugsanaya, mar kastaba markay dhibaata Somaliland ay timaado isagu number one noqonaya oo odhanaya xukuumaddaa saxsan, waxaan dagaalamaya waa carruur baa dagaalamaya, mar kastaba odhanaya waxaa la yidhaha dadkani waxaa la yidhahaa wax soconaa, ma fahamti? Waa dhibaato weeyaan. Okay, ninkii hadlayay amba ninkii difaacayay amba ninkii ka hadlayna ay la ataagaraynayo oo lagu faraxsan yahay, waa dhibaatadeeday leedahay. Marka waxa weeyaan, inaan wax iska bedelna baa jecelahay. Nimankaan waxaan soo dhigayaa fideoyo odayaal badan oo aqooniyaan oo beesha musalariya oo mar kastaba dhibaata markay timaado iyagaa ugu horeeya, iyagaana number one ka ah dulumka ay ku jirto beesha Muuse Dheriye, dulumkay ku jirto beesha Muuse Dheriye raggaasaa ka mas-uula. Waxaan oo soo dhigaya ma aha xumaato, waxay iga tahay inaa waxaan alla saxo, inay dhalinyarta Muuse Dheriye mowqif ay ragga ka qaadato. Ilaa iyo goorma ayay sheekadan sii soconaysaa? Ilaa iyo goorma ayaa xaqaaga la cunayaa? Ilaa iyo goorma buu nin kursi kugu doonayaa? Ilaa iyo goorma buu nin magacaaga intuu gashado oo cimaamadaadi gashado oo adoo dhibaata ku haysato ninkii ku dulmayey waxaa la yidhaha difaacaya? Waa inaa laga hadlaa. Jiwaana waxaa loo sameeyeyba asaasanba in aan realityga laga hadlo, waxa dhibaatada ay jirta laga hadlo. Maaha inta ka xanaaqdiin, maaha inaan laga buudbuudo, maaha haddaan anigu hadlay aan ka hadlay war beesha Muuse Dheriye waxbaa inaga qaldan, inaa layaa Cadnaan maanta qabyaalo jabu noqday, shaarkii madhibaan buu soo gashaday, Cadnaan uu necab yahay, waxaa layaa Musali. Anu ma necbi, way la wara shaqeeyaan, waan isla shaqeynaa, alxamdulilah. Dhalinyarta ugu activesan waa iyaga, dhalinyarka doonaya isbeddelka waa iyaga. Waxaa madhibaanba ku jira waa wax yar, afar xabadood la tirinayn. Wixii fikraddan keenana waa iyaga, wixii maasha Allah way jiraan dhalinyar badan oo active ah, laakiin activeka waxaa ku daraysaa waa inaad taabataa nabarka. Haddaana nabarka aana taaban meesha yaalla wax soconaya ma jirto, haddaana runta laisku sheegin wax soconaya ma jirto. Marka insha Allah waxaan jecelahay in aa ilala daawado fideoyada insha Allah.
Insha Allah markaan soo gudbinayaa bahalka weero culus. Maxay tahay? Yaro suga insha Allah. Ya yaro suga insha Allah. Waxaa la yidhaahaa insha Allah videoga ugu horreeya waxa weeyaan ninkaasi waxaa la yidhahaa Maxamed Suufi. Waxaa la yidhaahaa ayaamihii doorashada, waxaa la yidhaahaa waxyaabuhu ku hadlay xaggaasay ka muuqataa. Maanta adduunku technology buu noqday, nin kastaba wuxuu ku hadlo maalin dambe wixiisi waa la helaya. Marka waxaan jeclahay inta lala daawado qofkaasi siduu u hadlayey oo xaqa ummadda masaakiinta ah ee lagu dhibaateeyo ee wax ay meesha ka socda siduu xaqooda uga hadlayay.
Si fiican baad ii garanaysaan sportis, bulsho iyo maamulba. Beenna idiin sheegi maayo. Horta maanta waxaad ka turjunteen shalayta waad ogeydeen markii wadani banaanbaxayay meeshani siday ahayd. Afar qof baa isugu yimid, maantana way ciirciiraysaa. Taasi waxay ka beelaha Muuse Dheeriyo.
Anigo dad baa soo gelay lifeka, dad baa lifeka soo gelaya.
Si fiican baad ii garanaysaan sportis, bulsho iyo dad baa laga tiro badan yahay. War haddaan annagu ka soo jeed si fiican baad ii garanaysaan sportis, bulsho iyo maamulba.
Yaa dhibaato weeyaan dadkana soo wacayaan iyo markaan live soo galno bayna soo wacayaan, markaan live soo galno bayna soo qabanayaan.
Beenna idiin sheegi maayo. Horta maanta waxaad ka jurjurteen shalayta waad ogeydeen markii wadani banaanbaxayay meeshani siday ahayd. Afar qof baa isugu yimid, maantana way ciirciiraysaa. Taasi waxay ka turjumaysaa inaynu ka barbar taagannahay Muuse. Arrinta labaadaan idiin sheegaya waxa weeyaan miidiyaha ka maqasheen maalin walba dad baa la haybsoocaa, dad baa laga tiro badan yahay. War haddaan annagu ka soo jeedo beelaha Muuse Dheeriyo, Madhibaan, Tumaal iyo Annaas, nalama haybsooco. Cadkayagana ninka noo gooyey waa Siilaanyo, Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxa noo bar oo taana aan idinku tusaalaynaya. Cira wuxuu ku ololeynayaa dadka la haybsooco, caalamkana wuxuu u sheegayaa Somaliland inay joogaan dad la haybsooca. Caalamkana lagama ogolo waxaa la yidhahda racist, ina lama ictiraafayo, ina lama ogolaanayo, ilaahayna raalli inaga noqon maayo. Somaliland lagama ogola dad la haybsooco, mana joogaan, Muusena ma ogola. Codkeennana taasaanu ku siinaynaa, annana taasaanu ku barbar taagannahay. Wabilaahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Somaliland oo dhan baan salaamayaa, waxaanan ka raali gelinayaa ninka baalasha shimbiraha xidha ee Somaliland jooga oo ku hadlay hadallo aad iyo aad aan uga xunnahay, gaar ahaan isaga oo sheeganaya madaxnimo, boqornimo, odaynimo sheeganaya, uu beenta kaga abuurto, been ku abuurtay beesha Muuse Dheriyo, beesha reer Sheekh Muuse uu been ku abuurtay isagoon ahayn.
Sidaa darteed ninkaasoo warbaahinta ka hadlay 24-kii bisha Ariel inaanad beeshu way dhisan tahay, beesha Muuse, beesha Ciise way dhisan tahay. Waxay leedahay salaadiin, uqaal, odayaal, aqoon-yahano. Intaa midna meella kama soo gelaysa. Waxaad ku matasho ood beesha hadalkeeda qaadato ood beesha isku ekeysteen maba ma jiraba haba yaraatee. Waxaan ku leeyahay hadalladii aad halkaa ka tiri TV-ga aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan. Waxaanan ka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan madaxweynaha iyo xukuumaddaba iyo shacabkaba ka raali gelinaya hadalladii foosha xumaa ee qaranka iyo ummaddaba wuxu dhimaysay oo ninkaasi meesha ka hadlay, TV-ga kaga hadlay, ayaan ka raali gelinaya. Waxaan.
Kulan ku qabtay magaalada Hargeysa ay kaga hadleen arrimaha masiiriga siyaasadeed ee beeshooda, iyagoo taageeray.
Waxaanu qabnaa aanu aaminsannahayna runtii kana sii qoyan carabka gruubkii iyagu madaxtooyada nooga dhowaa in dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ay wax badan bulshadan u qabatay, wax badan oo waxay qabatay ka badanina runtii uu dhiman yahay. Aragti ahaan anigu waxaan qabaa shakhsiyanka Xuseen, aanu xisbulxaakimkan ka mid ahay, xisbulxaakimkii wuxuu qabaa aragti ah in wixii qabsoomay way qabsoomeen oo falilaahi alxamd, laakiin waxa dhiman inaanu qayb xisbulxaakim ahaan ka noqono siday u qabsoomi lahaayeen inaanu aanu runtii qayb lixaad la arrinta.
Beelahan aan meesha isugu nimid ee Musedheriyo, sababta ay magaca Gabooye ee Lahuye uga dhiidhiyeen ee ay u diideen baan rabaa walaalayaal inaan si bal aada u qoto dheer aan u iftiin. Beelaha Musedheriyo waxay go'aansadeen si reer walba xuquuqdiisa ay u helaan, reer walba karaamadiisa u badbaado, dadka xididka xigaalka ay u kala badbaadaan. Waxay go'aansatay inaanay magaca Gabooye marnaba waxba ku raadsan doonin ee ay beesha Musedheriyo ama beelaha Musedheriyo magacooda wax ku raadsan doonaan.
Annagu xukuumaddana sharaf bay naga mudan tahay, madaxweynuhu sharaf buu naga mudan yahay, madaxda xusbiyada qarankuna sharaf bay naga mudan yihiin, xusbiyada golayaasha qarankuna sharaf bay naga mudan yihiin. Xaqayagana afxumo ku doonan mayna iyo farataagtaag iyo dhaar beene, waxaanu ku doonanaynaa waddada wixii naga maqan loo maro.
Qabiilada Muuse Dheriye inay u madax bannaan tahay aayahooda iyo aayakatashigooda. Dowladda Maliya waxaan leeyahay muxuu qaranka inaan la shaqayno, waananu taageersanay, waanan la shaqaynaynaa.
Iyo marwooyin, odayaasha guurtida, ambasadoorka, bahda saxaafadda, fanaaniin, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, kolley saaxiibkay wuxuu igu sheegay magac, laakiin maanta Somaliland baynu wada nahay runtii, laakiin anigu waxaan ka soo jeedaa kolley beelweynta reer Sheekh Muuse Dheri ayaan ahay guddoomiyahooda qurba joogta. Waxaan halkan isu taagay waa hambalyooyinku way badan yihiin. Marka hore waxaan hambalyaynayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland oo u dareeray doorasho xor iyo xalaala oo aan dhibaato iyo hagardaamo iyo wax toona ka dhicin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan u hambalyaynayaa shacabka. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynihii aan odhan karo waa Nelson Mandelaha labaad, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici.
Mar afraad waxaan u hambalyaynayaa golaha wasiirada ee uu madaxweynuhu magacaabay dhammaantood aanoo kala reebay. Waa saynu wada ogsoonnahay jamhuuriyaddan Somaliland een cidi aqoonsan, laakiin bulshadeedaa is aqoonsatay, bulshadeeda ayaa is aqoonsatay. Halkaa waxaynu ku gaadhnayna waa is aqoonsiga iyo is-ogolaansho innagoo is ogolaanay. Ilaahay haynoo sii siyaadaya, aamiin dhaha, aamiin. Marka xiga waxaan ku soo meelayaa laba kelmadood. Waxaan odhanayaa madaxweynaha: mudane madaxweyne, waxaad tahay nin rugcadaaya, runtii waxaad tahay nin dalka duntiisa iyo dabkiisaba yaqaana. Waxaan hadalladaada ka dheegnaa mar kasta iyo xilli kasta aanu ka aragnaa hadallo idida leh, hadallo faa'iide leh, hadallo dalka waxu leh, dadkana waxu leh. Ilaahay kii ka dhawayaha kaa dhigaanu ku leenahay. Waxa keliya dadka deeqaa waa cadaalad. Mudane madaxweyne, waxaan kugu boorinaynaa oonu kaa codsanaynaa oo aad u dhaaratay cadaalad inaad dalka ku dhaqdo iyo sinaan inaad ku dhaqdo. Taa wax ka wanaagsan oo aakhiriya adduun lagu gaadhaya badhaano toona ma jirto. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto, Somaliland ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo, cagta hoosteeda ha galo, Somaliland ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga magacaygu waa Rashiid Cabdillaahi Gaas. Waan ka mid ahay faclada Netherland degan, laakiin waxaan matalaa, si gaar u matalaa bulshada, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha qurba joogta beelaha Gabooye meel kastoo ay joogaan. Marka hore waad dhammaantiin waad salaamantihiin, waad mahadsantihiin. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xildhibaan Cali Madaxaan oo ah xildhibaanada ugu cada Somaliland. Macnihii alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta madashan fadhiyo, martina noogu yahay dalka Netherland. Ha labada Cabdillaahi Gaas. Waan ka mid ahay faclan bulshada Netherland degan, laakiin waxaan matalaa, si gaar u matalaa bulshada, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha qurba joogta beelaha Gabooye meel kastoo ay joogaan. Marka hore waad dhammaantiin waad salaamantihiin, waad mahadsantihiin. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xildhibaan Cali Madaxaan oo ah xildhibaanada ugu cada Somaliland. Macnihii alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta madashan fadhiyo, martina noogu yahay dalka Netherland. Ha labada iyo xildhibaan, sorry, xildhibaanka labaad Hawaabeeye, isagana nin culusa. Labadaba waan salaamaya, si gaaraan u salaamaya. Marka hore Somaliland Ilaahay ha u siyaadiyo halka ay maanta taagan tahay. Wax dhiba oo kusoo socda horta Allah ka qabto biidnillahi tacaala. 23 sano Somaliland waxay ku naaloonaysay horumar iyo nabadgelyo iyo waxqabad fara badan, laakiin 23-kaas sano Somaliland ku naaloonaysay, xaafad ahaan, reer ahaan, wax allaale waxaanu ku naaloonay, wax allaale waxaanu ku lahay, wax allaale waxaanu ka dhex muuqanay midna may jirin. Maanta waxaan ka hadlayaa Soomaalida waxay ku maamaadaa dal aanan lahayn dareen ku joog. Somaliland dareen baanu ku joognaa, laakiin dalka waanu leenahay, waanu ka leenahay. Intiina Somaliland wada sheeganaysa, waxaan qabaa in badanoo meesha fadhiya waxay ku duugan tahay Gabooye, kama hadlaan, waa dadkii waxaa laga daayey. Ilaahay ha loo noqdo subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkiisa, wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban qabaa'ila litacaarafu", laakiin litaxaaqaru mu odhan Ilaahay subxaana watacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muu awoodi waayey dikreeto madaxweyne oo awood buu leeyahay inuu ku magacaabo full minister? Allah yaslimka, waad mahadsantihi, waad thank you, waad noo weeye, waad mahadsantihi, waad mahadsantihi, waad mahadsantihi, waad mahadsantihi. Waxa weeye walaalayaal, anigu xil kama rabo Somaliland, laakiin waxaan rabaa inaan iskriinka ka dhex muuqdo. Waar maxay ku dhacday wafdi wal oo Somaliland ka yimaada waa xaafadaha kale? Waar maxay ku dhacday xubin naga midihii xitaa mid macnihi yani waar qawli maqasho waxna u qabana inay soo raaciyaan xitaa? Waar intii waan ka badnaan lahay, toddoba basaan maanta ku iman lahay. Moorajab baa na haya, really niyadjab baa naga haya dalkii Somaliland. Dowlad dagaalka Etoobiya waa maayarka degmada, maayarka magaalada Jijigay ka dhigtay nin Gabooya. Waar Puntland wasiiray wasiir Mistaray siisay, waar Xamar waxbay siisay, waar annagu maxaan nahay? Ma weli wax nalaga ururaya Siyaad Barre 23 sano kahor. Waar laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Soomaaliya waxay gobonimadeeda qaadatay markay dhaheen annaga kulli Soomaaliyaana, qabiil ma nihin. Qabiilkaaga sheeg, ma sheegaayo dheh, annaga Soomaaliya.
Rag, dumar waxaa Inuu wasiir magacaabo. Adeer, madaxweynuhu wuu magacaabay oo reerku wasiiray leeyihiin oo la taliyii wuu magacaabay oo intaasoo shaqaalaa waddanka joogta. Mucaaridad meel weyday baad haysaa. Waxaan ku leeyahay Daakirow, suldaan walba meel baa laga soo doortay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan way ka go'an tahay inuu dadkan Gabooye uu kor u qaado, uu wax u qabto. Iminkana wuu magacaabi doonaa, wasiiruu magacaabi doonaa, laakiinse nimanka mucaaridada isaga dhashay ee qaylinayow, gobollada laydinka soo doortay intaa Hargeysa ka qaylinaysaan iyo Burco kaga oo ka hadla. Intay taageerayaashiinu yihiin baanu eegi doonaa, xagga meeqaankiinaanu eegi doonaa, waanu wax badan baanu eegaynaa. Aflagaadooyinka beesha loo geysanayaanu arkaynaa, magacayagiioo lagu tumanayaanu arkaynaa. Waxaan ugu baaqayaa in magaca beesha siyaasadda laga dhex saaro.
Ay ahaato mid dadka beelahan Gabooye anfacda.
Maantana waad ogtihiin oo Muuse Biixi wuxuu ku dhaartay inuu siinayo tixgelinta koowaad beelahaas ay tamartoodu gaaban tahay, dakhligoodu dadka ay hooseeyaan, ee ay ka mid yihiin Madhibaanka, Musedheriyada, Tumaalada, Yibraha, adugu beelaha howlaha, dadkaas inuu siinayo mudnaanta koowaad. Kaase eeg, waynu garanaysaan, haddaad ruux qura ku aragtaan noo sheega. Khajiluu, khajiluu, khajiluu.
Maxamed Mataan Gabal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waana kusoo noqday. Dabcan waa adiga aragteen wax kastaba indhihiina ku aragteen. Anigu shalay waxaan ka damqanayey, waxa weeyaan waa waxyaabahaas oo mar kastaba soo noqonaya. Waxa weeyaan inaa la fahmo horta waxa weeyaan xuquuqda. Dad badan ba waxay ku oranayaan Maraykanka dadka madow gumaysi bay soo mareen, waxaa la yidhahaa Gabooye saas oo kale. Ma inaku dad gumaysi soo marin manihin, inaku waxaan nahay dad dhulkoodii ku nool. Laakiin haddaan tiina inii raaco, weligaa miyaa aragtay nin xuquuqda ummaddiisa u doonaya sida Lothar Matthäus oo kale, amba waxaa la yidhaahaa sida waxaa la yidhahaa Malcolm X oo kale, waxaa la yidhaha oo xuquuqdii ummaddiisii kala saaraya oo ummaddiisii kala jarjaraya? Miyaa aragteen waxaa la yidhaahaa ninka Malcolm Lothar Matthäus oo kale oo leh dadka madmadow ee qeybtaasaa yara cas iyo qeybtaasaa kale yara madow, amba Maraykanka meeshaasaa dadka lagu dulmaa amba meeshaasaana lagu dulmin? May dhicin. Dulmku waa dulm. Waxa weeyaan qofkan adiga ku matelaya waa inuu noqdaa qof waxaa la yidhaahaa mabda' leh. Ma aha qof maantana wuxuu ku oranaya anigu waxaan ahay Gabooye, beritoolana mowqif kale kuula imanaya. Ma aha qofku oranaya waxaa la yidhaahaa maanta waxaa la yidhaahaa xuquuqdeeni baan u doonaynaa, oo maantana ninkii daalimka ahaa ee xaqaagii cunayay u kaambeynaya oo waxaa la yidhaahaa ayidaya. Waxaan anigu jecelahay, weliba anigu waxaan la hadlayaa beelaha Musleriye ee caqliga la saaxiibka ah. Anigu ninkan haddaan shalay toole anigu waan awoodi kari lahaa intaan isaga keliga ka hadlo, laakiin dhibaatada jirta Haddaan ka hadlo waxaa la odhanaya suldaankaygu qur-aan buu kusoo degi, sidaa u caydaa amba sidaa hadalkaagu tiraaha. Markaa waxay noqotay inaan magiciina soo qaado, waayo dhibaatadaasaa taalla, raggaasaa xaqiinu cunaya, raggaasaa aragteen ayaa magiciini intay huwadeen. Waxaa la yidhahaa ummaddii inii doodisay, amba cid kastoo waxaa la yidhaahaa haddaa maanta dhibaatooyin loo geysto, gabooy ahaan loogu geysto, oo intaasoo qofna la xiray. Imanka sheekada Burco ka dhacday, dee ma dhibaano keliya muu ku jirin, Muusaa ku jiray, Tumaalaa ku jiray, cid kastaba ku jirtay. Ninkan la xiray wuxuu u doodaya waa magaca gabooye, ummadda gabooye buu u doodiyey, magaca qabiil amba qabiilkiisa muu doodeen. Marka ninkaasoo kale ee maanta suldaanka isku sheega ah, ana cidna matelin, anigu waan ogahay, laakiin dad baa jecel dee intaan anigu caayo salaadiin amba aan aflagaadeeyo, aniga xaaraan bay iga tahay. Waayo de anigu waxaan ogahay Soomaali o dhan baaba qadistay waxa la yidhaha suldaan amba garaad, isagoo xataa qaldan, isagoo qalad ku hadlaya, isagoo xaqoodii duminaya, isagoo waxaa la yidhaha waxba ogoleen, isagoo jecel intu isagu noolaado ayay jecel yihiin inay difaacaan. Marka anigu waxaan odhanayaa ciddii aniga iga fahamtay qaladna, dee waxaa anigu ku samayn kari maayo wax kale. Hadduu af Soomaaligayga aa fahmi weydey, anigu waa inii sheegay iminkana xagga dhibaatada ka socoto waxay damqayana waa waxaa waxa weeye intaasoo rag baa jooga, dhibaata ayaa dhacaysa, nin u hadlayaa ma jiro, nin odhanaya dadkaygii waa la dhabay ma jirto, carruur baa dhaawac noqonaysa, islaama ayaa la dilaya, dhibaato loo geysanaya, dad baa xaqoodii la cunayaa, ma u hadlayaan. Laakiin waxay shaatir ay ku yihiin amba ay ku fiican yihiin waa wax keliya, iyadoo ah qofkii hadlayaba inta ka hor yimaadaan, qofkii difaacayay markaa isagu uu qaban waajibkiisa kasoo bixi waayey, markay dad kale ay u gurmadeen inuu ataaggareeyo, ataagaba ka gaalay. Su-aal baynu weydiinayaa, ninkan ku matelaya horta wuxuu yahay, adigu ma ku qanacsan tahay? Taasaa ka muhiimsan. Qabiilka iska saara, iska dhiga dhinac. Ninkan ku matelaya ee magacaaga ku hadlaya horta ma ku qanacsan tahay? Wuxuu samaynayo ma ku qanacsan tahay? Ummaddan uu sii kala daadinayo miyaa ku qanacsan tahay? Maanta hog baa lagu jiraaye, ma waqtina la kala qaadqaado oo layska daba shaqeeyaba, mise waxa weeyaan oo waqti intaa wara shaqeyno sidaan uga bixi lahayn? Waxaan jecelahay dadka caqliga la saaxiibka intay arrinta ay fahmaan, inta si fiican loo fahmo. Qofkii aniga qalad iga fahmayna waxaan leeyahay raalahow, laakiin waxa weeyaan runta inaa laysku sheego. Markay aniguna shaksi ahaan Cadnaan, anigu xaggan waxaan u taaganahay ma aha inaan anigu qabiil difaaco amba qabiil aan caayo. Anigu waxaan u taaganahay meesha qaladku socdo inaan gacanta ku fiiro, aan idhaaho waa taa dhooqadaasaa ku jirtaaye, war bal xaggaa ka badhnee, war bal xaggaa ku soco. Waxaan kaa rabaana ma jirto, magacaan kaa rabaana ma jirto, waxaa la yidhaha lacag aan kaa rabaana ma jirto, waxaan kaa faa'iidayaana ma jirto. Waxaan doonayaa inaa horumar aa yeelatid, inaa garatid ficlan cadowgaaga rasmiga. Waayo cadowgaaga rasmiga waxa weeyaan ninka intaa $100 la siiyo magacaaga ku hadlaya, adigu aamusan tahay aana ka hadlayn. Ma fahamteen? Marka waxa weeya taa intaa la ogaado. Anigu qabiil ataa garan maayo, anigu waan war jecelahay. Muuse waa dadkaygii, waan ka dhashay. Waa waxaa la yidhaha insha Allah hadday mustaqbal noqotona haddaan guursanay mar labaad iyaguba ka guursanay, meel kale qaban maayo, waa dalkayga iyagaan iska guursanaa. Laakiin waxa weeyaan wiilii abti baan isku nahay. Maanta inakaa dhalinyar ah oo la doonaya waxaan intaa bedelno, maaha intaan lagu shaqaysto. Biliis kac, hadalkayga xumaana u eegin, meesha xun aad ka eegin, meesha fiican ka eeg. Beejkan waxaa loo sameeyey inaan qaladkeena ansaxno. Hadduu qof kastaba qaladkii uu ka xanaaqayo marka la yidhaaho war nin Cadnaan, anigu maanta hadda la yidhaaho war Suldaan Nadiif saasuu yahay, war saasuu yahay, de maaha inaan anigu markiiba aan idhaaho may waa suldaankaygii saa uga hadashaa, may qof kale anuu matela saa uga hadashaa. Maanta hadda la yidhaho mathalan Madhibaan ayaa dhibta wadaba Cadnaanow, dee waa inaan yaro istaagaan, yaro fiiriyaa hadalkaasi ma saxba mise waa qalad, ficlan Madhibaan ma wadaa dhibaatada mise ma wado.
Maaha intaan anigu xanaaqa iraaho fulaan bay caaya, anigu maan caayin, maan aflagaadeen, anu runtoon baan sheegay. Dhibaatada mar kasta soo noqonayso oo dad kale oo ina hor istaagan oo horumarkeena hor istaagan mar kastaba inagu daawanaya ana xalna keenin iyay yihiin. Dee waa inaa adigu laftaada ay yaro fikirtaa, ay yaro fadhiisataa, isla yaro fadhiisataa. Anigoo Cadnaan wuxuu hadalkaa u yidhi, ma xumaatuu yidhi, ma qabiilkaygu necab yahay? De waay hadduu qabiilkayga necab yahay, dhalinyarta la shaqeyso o dhan waa Muuse Dheriye. Maanbeej samaysto ma dhibaan haddaan anigu cunsuri ahay? Ma anigu maanta ma dhibaan la taabto maan soo hadlo uun? Waxaa mar kastaba hadlaya haddaa wiil ma dhibaan la dilo, haddaa tumaal la dilo, haddaa muuse la dilo, waxaan usoo hadlaya. Anigu mabda baan aaminsanahay, anigu saafi magacayga Gabooye baan aaminsanahay. Waxaan la yidhaha Somaliland iyo Puntland iyo Ayeyaland iyo waxyaabahaasoo dhan anigu ma aaminsani. Ana heer qadiyadda daacadnimo intaan ku noqday waxay iga gaadhay anigu Gabooye ahay, Soomaaliba ma yihi. Ma garateen? Marka waxa weeyaan taa inta la fahmo, taas inaad fahamtiin. Talabaad, anugu xaggan ujeedaan usoo jeedinaya insha Allah dhalinyarta GYL ka shaqeysa, khaas ahaan Xamde iyo waxaa la yidhahaa Bilaal. Xamde iyo Bilaal baa hadda ka ujeedinaya insha Allah, hadday maqlayaan xagga iga daawanayaan. Anugu Xamde iyo Bilaalna maanta si rasmi ahaan magacooda waan soo gudbinayaa, waayo anugu filim baan arkaa meesha ka socda anay cajabin. Waxaan doonayaa Bilaal iyo Xamde intaan ku iraaho, ininku markaa GYL soo gasheen, dee nin qabiil ma u soo gelin. Waxaa la yidhaahaa Bilaal muu soo gelin intuu Muuse Dheriye difaaco, Xamdina ma u soo gelin waxaa la yidhaha madhibaanta difaacdo. Waxaa u soo gasheen in aa ininkoo wargacan ah qadiyadiini iyo wixiina aa ka hadashiin. Waxa weeyaan wixii markay dhibaata ay timaado, wax waratashi ka fiican horta ma jirto, inaan lasla tashto, lasla fadhiisto, lasla hadlo. Haddaanay tasha jirin aad soo hadlaysid oo aad is leedahay qadiyadda ka hadal, waxa weeyaan adigu dhibaatada ku haysata adigu ma ogid. Maanta anigoo aabbahay xiran matalan haddaa laga soo qaado, ay Xamdi ay soo gasho oo aabbahay Puntland ku xiran yahayba ka soo qaad, ay Xamdi tiraaho wallahi waa caadi, Puntland waxaa la yidhaha waan iska guursanaayo, waa dad waa saas oo wanaagooda inay soo dhigto, anigoo ceylahayo oo wixii dhibaatada ahayd si direct uga hadli weydo, dee dhibaatadeeda leeda waa la snacaya. Waxa weeyaan haddaanan anugu qadiyadii amba dhibaatadii marka taale si fiican aanan uga hadlayn oo nabarkii aanan taabanayn oo ummaddii qaladkan geysatay amba dhibaatada geysatay runta aanan u sheegayn, waxaa la qaatay anigoo iska aamusa. Waxaan leeyahay oo kale, haddaa adigu dhibaata ay ku hayso oo caatifadu kaa tan wey tahay, oo nin walaalkaa kuu soo galay amba gabarh walaashaa kuu soo gashay oo kuu hadashay, sida u hadashaba u hadasho, itaalkiisii buu tiraagareeyey, maaha intaa meesha xun ka eegtid. Waxa weeyaan inaku dhalinyar baan nahay, ummaddan baan matelaynaa. Maanta hadduu noqdo page GYL, hadduu noqdo qolalkii Gabooye WhatsAppka kale uu noqdo laisku jawaabayo, intaasoo malyan inay daawanayso waa dhibaato. Dad baa oranaya nin cadna adigu shalay taloo ka soo dhantay qadiyadda Muuse Dheriye, Muuse Dheriye bay cambaarinaysa. Anigu markaan cambaarinayay, anigu hadaf baan ula jeeday, hadafkaan ula jeeday dhibaata ayaa jirta, fiidiyoyadaasoo dhan baan hayay inaan soo gudbiyo, aan sheego dhibaatadii Muuse Dheriye laftooda isku hayaan. Oo haddaa laga gaari waayo raggaa maalin kastaba ummaddan xaqooda saa cashaan kursi daraaddii ayuu marna Gabooye yahay, marna Muuse Dheriye yahay. Hadda waa kursi dan ummadda Muuse Dheriye ma u hayaan. Hadday maanta u hayaan Muuse Dheriye maanta, ma garateen, adeer jeel buu geli lahaa isagoo xuquuqda ummaddiisa difaacaya. Anigu weligay nin keliya baan arkay qadiyadan Gabooye gebigeeda marka la yidhaaho oo daacaddu hadi jiray. Ninkaa waxa la yidhaha Maxamed Mooge baa la yidhahaa, Ingiriiska jooga. Intaan arkay Madhibaan, intaan arkay Muuse Dheriyo, intaan arkay dad Tumaala ah, intaan arkay dad Annaasa, Ninka keliya aan weligay arkay ilaa maantada sidii aan dhahayga aan u arkay ilaa maantada aanu mowqifkiisu isbedelin oo fikirkiisu isbedelin oo ra'yigiisu isbedelin oo magaciisi gabay ku adkaysanaya, waxaa la yidhaha Maxamed Mooge baa la yidhaha. Nin kasta waa la garanaya, xataa si kastaba waxaa la u soo jiido, si qabyaalad ahaan loogu soo jiido wuu ka diiday. Marka tanna waxaan ka sheegayaa qof kastaba oo GYL ku jira, qof kastaba oo aqoonyahan ku jira, qof kastoo maanta ummaddiisa usoo kacaya, laba iska ilaali. Ilaahay baa og maanta hadmaan noolaanaynaa, beritole hadmaan kala tegaynaa. Laba iska ilaali. Labadaas oo ah in aa ummaddaada u hadashid si adigu aa magaca u yeelatid, in aa waxaa la yidhahaa ummaddaada u hadashid si adigu aa magaca u yeelatid, aad soo baxdid. Number one, haddaa ummaddaada u hadlaysid waa inaad u hadashaa magaca adigoo daacad ay kaa tahay oo aana cidna ka leexanin oo adigoo aana cidna waxba ka rabin, inaad runta xaggaa uga sheegtid. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddaa arkaysid dadkaaga intay dulman yihiin, waa og tahay dhaqaale ma haysatid, waa og tahay intaana waxba haysan, waa og tahay itaalkaaga yar intaa wax ku qabanaysid, soo maha? Waxa weeyaan haddaba magaca abaryin ninku dulmaya, ha amaanin ninku dulmaya, ha ka yeelin inuu kuu sheegto ku yidhaaho waxaa la yidhahaa annakaa kuu samaynayna, waxaa la yidhaahaa cambaign yar, annakaa keenayna waxyaaba yar, annakaa samaynayna guur iyo waxyaabaha umuuraha daciifkaa iska ilaali. Waxa weeyaan qadiyadaada haddaad ka hadlaysid si saafi ah uga hadal. Haddii kale iskaga baxa. Waxa weeyaan intaa meeshan sabar la yeesho, intaa dulqaad la yeesho, inaa waxaa la yidhaahaa daqeelo. Waxaana jecelahay inaa qofkii hadalkiisa la fiirso. Waxa maanta xaggaa ina dhigay, waxa xaggaa ina baabiyey, waxaan horumar la gaari weynay, cid kasta oo qadiyadan ku hadashaa 80% magac buu rabaa, 80% isagaa dadkii dulmiyey iska dhisaya, isagaa wax doonaya. Xaqiiqa markaa u timaado 20% ayay daacad qadiyadan ka tahay. Qofkay qadiyadana daacad ka tahay gabooyuu ku dhintaa, gabooyuu kaga tagaa. Hadduu yahay qof wax la tarayo amba qof isagu wax istaraya, gabooyuu ku dhintaa, gabooyo ayuu adduunka kaga tagaa. Ma maqlisid isagoo maanta leh anigaa Madhibaan ah, anigaa ayeeye ah, anigaa Muuse ah, anigaa saasa. Ta labaad waxaa leedihiin dhibaatana haysataa, adigiiba dhibaato ku haysataa, xaggaasay ka daawanaysaa, waxaa ummadda u haysaa, waxaa soo kordhinaysaa. Ilan ma laga rabo dadka ninkan hadlaya waxaa jebinaya miyaana intaa eegtid ahayn. Ninkan maanta shalay toban magacay ku difaacayay, maantana danihiisa egtay, miyaan ahayn intaad daristid, aa la fariisatid, aa saxdid wuxuu ku qaldamay, aa saxdid. Aniga Cadnaan matalan, aniga waa ila saxaa, aniga waan hadlaa, dad baa yidhahaa guddoomiyaa tahay, macnaa anu guddoomi mayihi xaqiiqa. Ana dad baa yidhahaa Cadnaan, anigu magac mama jeceliba, magacyadan guddoomiyaal iyo waxyaabahaas iyo nin ku mashquula mayihi. Waayo anigu waxaan u shaqeeyaa waa carruurta berito, anigu macna carruur ma lihi ya, yani anigu qadiyadan wax laa naaqatan walaa jamal waxaan ku qabaa ma jirto, walaa carruur ayaan leeyahay aan berito loo baqaya inta la gumaysto, dhibaato loo geysto, xaqooda la cuno. Walaa waxaa la yidhaahaa adeer, waxaa la yidhahaa Somaliland iyo Puntland aan ku fikeraya nin soo noqda ahay, weligiiba nin qurba jooga baan ahaa. Wax faa'iido aan ku qabaa ma jirto, cid aan nacaabo ma jirto, dii cid aan isnacnaabaa ma jirto. Waxaan isku nacaynaa meesha anigu aan joogo Soomaali baa ila joogta, qabiil hal gabooyo ila joogo oo ma jirtaba dii, ilaa dad ii yimaado marmar. Marka goormaan ma dhibaan nacaya amba Muuse nacaya aan waqti u haystaa? Ilaa dadka waxaa nacaysaa waa markaa la noolaatid, ma garata. Maanta matalan Somaliland haddaan ku kori lahaa, Burco iyo Hargeysa ku kori lahaa, dee maanta ma dhibaan amba Muuse amba Tumaal cid uba nacnabsanaan lahayn, oran lahaa raggaa masla shaqeynay. Waata maanta haysata dhalinyarteena weeyaan.
Waa ta keenaysa aan anigu, waayo anigu waan arkaya. Waxaa arkaysaa gabadh Madhibaana amba wiil Madhibaana amba gabadh Muusa amba wiil Muusa, iyagunbaa isdaawanaya, iyagunbaa isku doonayta isku jawaabaan, iyagunbaa doonayta iska daba shaqeeyaan. Ficlan ninkii dhibaatada ku hayay wixii ku hayeyna yani colaad iyo xumaato intay ka gaadhay diyaar waxa wey inta la shaqeeyaan si ay isku sii jebiyaan. Marka anigu waxaan jecelahay telefoon waxaan ka hadlayo waxa weya sheekadan soo noq noqonaysa iyo dadkan xaqiina cunaya. Anigu dadkan imika shay aan ka hadlayo waa dad aniga hadday dad baa sida anigu yani waxaan ka hadlaya Muusaha aniga xaqayga way cunayaan. Maanta aniga hadda dadkayga lagu dilo Burco amba Hargeysa lagu dilo, waxay ahaana dadka number one ku mucaaradaya oo oranaya waar dadkan been bay sheegayaan, Soomaaliya nabad bay jirtaa, waa darar bay noo yihiin. Haddaa Madhibaan tahay, haddaa Tumaal tahay, haddaa Yibir tahay, haddaa cid kastaba tahay, bliis waxay naga codsanayaa hadalkayga dhegeysto, cuqdad iska saara. Shalay waan arkayey qaar baa qaatay waxaa la yidhahaa Musleriya, Cadnaan baa saa yiri, Cadnaan maaragtay qabyaalad ula soo baxay. Waxaa arkay qaar Madhibaan iyaguna goonuu la baxay oo loo Cadnaan baa u jawaabay, waa geesi geesi dhalay. War meeshana geesina ma jirto, Cadnaana qabyaalad ma jirto. Cadnaan wuxuu ka hadlayey wax dhibaato jirta uu jeclaaday maanta intuu ka faa'iido qaladkaa dhacay siduu usoo bandhigo bes, si ay dadku u fahmaan qaladka inaka hayaa. Waxaan horumar u gaari weynay, wallaahi waxaan horumar u gaari weynay oo maantadaa ilaa maantada aan ku jirnaa 100 sano aan u gaari weynay meel wax kalena ma iga ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xaqiiqa baan ka hadlayaa. Waxaana waa wax iga xanaajiyadii, waayo maaha mar aan arkay Facebookyada ku arkay, maaha mar aan YouTubeyada ku arkay, maaha mar laisku jawaabayo. War labadiinuba Madhibaan iyo Muusow, labadiinuba xaar baa tihiin. Inagoo xaar oo inu dulmo inagu joogjoogsado ayaa ninkii nagu joogjoogsaday aa u dagaalamaysin, keebuu jeclaadaa. Waa kaase doorashaa la galay. Waxaa la yidhaahaa qeybtan Madhibaan badankooda waxay raaceen, waxaa la yidhaahaa amba dadkii gabooyaha ogolaa waxay raaceen, waxaa la yidhaahaa Wadani. Qoladii diisanaa gabooyaha ee lahaa waxaa la yidhaahaa waxay raaceen Kulmiye. Waxay soo kordhiyeen, waa adiga arkaysa dadkii Kulmiye ku jira waxay ku hadlayeen, ay lahayn cid Somaliland lagu dulmaaba ma jirto. Hadda maalin kasta dadkeena waa lagu dulmaa, dad shaqooyin loo geystaa ma jirto. Waxaa la yidhaahaa iyagii baa maalin kasta hadday laba caruur ay isqabsadaan ilaa ay ciidanka militariga soo galo iyaga baabiinaya. Markaasaa midkuu soo taagan yahay, waxaa la yidhahaa dadkayga ma la dulmo, qabiil ahaana ku difaacan. Runta u sheega, waayo anigu waan u sheegaa dadkayga runta. Anu taa ka hadlay waa taa. Anigu hadduu maanta Suldaan Nadiif amba Suldaan Daakar amba aniga magacaygiibay sitaan, magacaygiibay ku hadlayaan. Marka gabooye laga yimaado magacaygiibay ku hadlayaan, iyo Garaad Yunis iyo fulaan iyo cilaan iyo intaasoo suldaan baa jirta. Maanta suldaankayga anigu haddaan runta u sheegi kari waayo, haddaan canaanin kari waayo, haddaan anigu wajihin waayo, haddaanan odhan saasaan doonaya intaa u hadeshid oo xaqayga ugu difaacdid, dee dhibaata ayay leedahay. Haddaan anigu number one qaban waayo, cid qabanaysaa ma jirto. Ninka waalan tolkiisaa qabtaa. Markaa ninka waalan waa in aa laynala qabtaa. Haddaa Ma Dhibaan tahay, haddaa Muuse tahay, haddaa anigu kuu soo jeediyey fikrad aan ku iri war ninkaasaa qaldan oo ininku inagu soo jeedaa, maaha intaa hadalkayga qabiil ahaan u jirtiin. Waayo anigu waxaan ogahay maanta anigu haddaan ataagareeyo rasmi ahaan inta aniga hilfaha lii qaadayo oo meel xun laga eegayo, gar in laga heli maayo. Waayo waxaa tihiin ummad uun meesha xun unba wax ka eegtiin, meesha xun unba hadal ka qaadatiin, waxaasaa horumar u gaari weydeen. Haddaa isla fadhiisan lahaydeen oo meesha xun hadalka aniga iga soo baxaya, amba hadalka Bilaal ka soo baxaya, amba hadalka Xamde ka soo baxaya, amba hadalka waxaa la yidhahaa Muxiidiin ka soo baxaya, ama dhalinyarta maanta u doodaysa xuquuqda, haddaa meesha fiican laga qaadan lahaa maanta meel waan gaari lahayn. Laakiin dhibaatada jirta inakeeni lafteeni jiwa ka shaqaynayna ayaa hadaladii ugu xuxumaay o dhan iska war qaadanayna. Inankii lafteeni ayaanay daacad baynaga ahayn. Daacadnimadana xunna waxaa keenaysaa waan isfiirinaynaa inakii lokmi. Aniga dadii garanaya oo ila seexday xagga oo xaggaa ila fadhiya oo dad waxaa la yidhahaa isku arki jirnay Imaaraadka Uu yaqaanay oo dad waxaa la yidhaahaa aan isla hadli jirnay oo qadiyadda ka hadli jirnay ayaa maanta le Cadnaan waa cunsur buu noqday. Waan ka xunahay wallahi. Ma fahamteen? Marka waxaa weeyaan insha Allah wax kastoo iska hagaagayaan, wax kastana way iska soconayaan. Adeer, magacan Gabooyena cidna ma laga xigo. Qof kastaba fikirkiisu soo dhiibanaya. Anigu iminka fikirkaygaa soo dhiibtay, Xamdi way soo geli kartaa, fikirkeedu ka dhiiban kartaa. Bilaal soo geli karaa, fikirkiisa ku dhiiban karaa. Cid kastaba fikirkeeda ka dhiiban karta. Meeshan waa GYL freedom baa la yidhaha. Ra'yi baan kala weydaarsanaynaa, ummadayadaan u hadlaynaa, ra'yigaygaan soo dhiibanaynaa. Ma fahamteen? Anigu maanta iminka waxaan soo jeediyey waa ra'yigayga. Waa igu mucaaradi kartaa, waa diidi kartaa, waa ka xanaaqi kartaa. Anigu haddaa xanaaqdid maaha inta anu xumaato u arko. Haddaa hadalkayga ogolaan weydid maaha inaan anigu waxaan idhaahaa aan idhaaho waxaan socon maayaan, maaha inaan idhaahno oo isla shaqayn mayno. May, waa la isla shaqaynayaa, waa las cabanaya, waa las cambaaraynayaa, waa las waxaa la yidhahaa runta waa la isku sheegayaa. Wax ka xunna ma jirto. Beejkan asaasanba waxaa loo furay inaan xurnimo u hadalno, inaan ra'yigeena soo dhiibano, inuu qof kastaba uu hadlo. Sidaa adigu u aragtid Gabooye xal intuu helayo, anna sidaan u arko Gabooye siduu xal u helayo, inagoo qabiil ahaan soo gelin. Maanta aniga hadday tahay warniyo dhibaatadu ma dhibaan bay ka socotaa, ma dhibaana qasi calee, maaha intaan anugu ku noco eraa ninkan qabiilkayga buu caayaya, dadkayga buu caayaya. Imse anigu xaggaa taagan la caayi jiray, ma dhibaanku waa gudaafad, ma dhibaanku waa dad isqariya, ma dhibaanku waa dad xunxun, ma dhibaanku waa sidaas, ma dhibaanku waa sidaas, aanan oran jirin waaye. Bilcaks waxaan eegi jiray, bilcaks marka anugu qof waxay tuso maaha inaan markiiba soo boodo, bal aan eego, bal marka ku horeysa the look waan eegi jiray. Sax, ma dhibaanka waxaasaa ka qaldan, ma dhibaankaan la hadli jiray, waxaasa naga qaldantay, ma been baa dee. Laakiin waxaa adduunka ugu xun inaan been nafteeda isku sheego anoo qaladka 90% ku jira, anigoo noloshayda 90% ay dhibaato ay tahay inaan idhaaho waan noolahay. Maanta anigoo hog ku jiro, aan waxba ila ogolayn, inta xaggaa soo istaago, media soo istaago, aan idhaaho wallaahi anagu haddaan Gabooye nahay nolol fiican baan ku noolnahay, wasiiraan leenahay, waxaa agaasibaana la siinayaa, madaxweyne ilaahay ha daayo. Waar ilaahay madaxweyne ha dilo, ilaahay jahanam ka tuuro haddaan waxbay siinin. Haddaa kitaab bay ku dhaartay, kitaabkiisii uu ku dhaartay haddaana soconin, dee adeer waxaa la yidhaha wax soconaya ma jirto. Marka aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa la yidhaahaa xaggan waxaan ka raaligelinayaa naftayda marka ugu horeysa. Anigu waxaan jecel inta marka hore anigu is raaligeliyo. Xaqiiqa haddaan anigu is raaligelin, cidna raaligelin maayo dii. Marka hore horeysa anaa is raaligelinaya, waayo anigu nin guddoomiye GYL baan u ahay. Waan ogahay sheekadan intay dhibaato ay keentay, waan ogahay inaan qalad fikir laga qaatay. Waxaana ka raaligelinayaa runta aan sheegay iyo nabarka aan taabtay. Marka maalin wanaagsan. Waxaa la yidhahaa insha Allah waxyaabo badan oo systemka GYL way iska bedelayaan. Waxaana jecelahay qofku markuu soo hadlayo oo GYL ka hadlayo, isagoo GYL ah, inuu fahmo GYL waxma ka qaldana. GYL maaha meel dadka lagu caburinayo. GYL maaha ma meel qof kastaba su doonayo. Waxaa la yidhaha qof kastaba doonayo sa anigu aad doonaysid anigu taa u hadlo maaha. Adigu ka hadal, anakayga ka hadlaya. Fikirka shacabka u dhex yaala isagaa qaadanaya ku ogol yahay. Meesha waxaan soo fadhiisanay maaha inaan sheekadii salaadiintii iyo odayaashii berigii hore iyo cuqaasheenii inaan soo fadhiisano, aan may hadlina, may sidaa u hadlina, may sidaa dhaha, may sidaa samaynina. Waxa waa laga gudbay. Nin kastoo iyo gabadh kastoo xaggaa iga maqlaysa, hadday Gabooye ay tahay, qabiilka Gabooye ay ka tahay, xor baa u tahay fikirkaaga, xor baa u tahay mashaacirkaaga, xor baa u tahay markaa xanaaqdid. Waxaasoo dhan waa laga faa'iidaya. Dad maanta ku yaraan bay ka horanaya Xamde qabo, dad bay ka horanaya maaragtay Bilaal, dad bay ka horanaya maaragtay Leyla soo hadlayso, Dad baa ku oranaya waxaa la yidhahaa maaragtay bahashii isagoo hadlayso, maaragtay cidil isagoo hadlayso, maaragtay sisay leedahay, gabadhaa ma fiirisay, wiilkaa ma fiirisay. War waxaa ka gudub, hadalkeeda qaad, dhegeyso, waxa ku cajabiye ka qaado, waxaana ku cajabina iska daa. Qof kastaba xor buu yahay, Ilaahay xornimo ayuu noo abuuray. Wixii jaahilnimada intaan lagu celiyo ma la rabo. Waxaan kala xalaaqaana ma jirto dee. Aniga haddaad 10 qofi maanta ay soo jawaabayaan, Cadnaan waa cunsuriye, Cadnaan saasuu yahay, waxaan xaqiidii waan hadlay, ay mashaacirkaygi wixii ku jiray iyo dhibaatadii ummaddayda haysatay ee isku haysay baan soo saaray. Hadduu qof qalad u qaadanayo, uu qalad u tarjamayo, uu qalad u sii kaxaysanayo, waxaa la yidhaahaa isaga u taallaa, isaga ay u taallaa. Dad baa yidhaahaa Cadnaanow waxaa dadka beejkaaga control ma laha. War beejkayga dad caatifadoodii aa soo saaraan ayaan anugu aaminsanahay. Haddaanu qofka caatifadiisa soo saarin, aanu caradiisa soo saarin, uu waxu ka diiqanayo soo saarin, wax xal imanaya ma jirto. Waxaa rabtiin ya waxaa rabtaa, waxaa rabtiin been baa rabtiin. Waxaad doonaysaa adigoo nabar ku hayo inaad ammaantid, ma soconayso. Dhalinyartaana waan la talinayaa, waxa wadnaha ku jira soo saar. Haddii aniga Cadnaan aan shaksi ahaan aragtaan oo qaldan, soo fadhiiso dho Cadnaan waxaasaa ku qaldan tahay, diyaar waa loo yahay. Meeshan waxaa loo sameeyey inaan isla hadalno, inaan fikir kala weydaarsano. GYL baa loo bixiyey, maahaas SYL maaha bahalku, maaha Soomaali dhan ma ka dhexeeyo. Wuxuu ka dhexeeyaa waa dhalinyarta gabooye buu ka dhexeeyaa. Cid kastoo gabooye ah inay fikirkeeda ka hadasha baa loogu talagalay, ra'yigiisa kasoo dhiibato. Haddaa mucaarad tahay, haddaa muxaafad tahay, haddaa gabooye diid tahay, haddaa gabooye ogol tahay, waayo waxaan inaku faa'iiday noo keenayaa. Ka waan isku shubaynaa, yaa anigaa ku qancinaya, yaa adaa qancinaya, meelun baan qabanaynaa. Laakiin haddaan idhaahno fulaan alla qabto, kan alla qabto, saa alla sameeyo, waxaa alla sameeyo, anigu waxaan arkayaa dad iminka kule Xamda waxay guurka uga hadlaysaa, matalan kasoo qaadba naagtan naga qabta Xamde la yidhaaho, guur bay ka hadashaayo Soomaali iska dhex galba. Markay caytatana ay saaq oo dhan ku tuftayna Cadnaanoo ka qabo. Waxaan ka qabtaa, waxaan ka qabtaa, ma tanaan qabtaa markii hore markay lahayd walaalayaal, mise markan baa qabtaa markay lahayd naclatullahi calayhim? Waa inaa mabda ay yeelatid ninku laftiinu dadkan na daawanaya. Waxaa adigu rabtaa intaad daawatid, haddaana ku cajabin welcome GYL admin waan ku dhigaynaa, fikirkaaga soo dhiibo, waa ka hadli kartaa saa adigu u aragtid qadiyadda, kusoo biir. Annagu meeshan waxaan u asaasanay fikirkan kala dhiibanaynaa. Iminka matalan anigu waxaan aaminsanahay wax la yidhaaho Soomaali iyo Soomaali weyn iyo waxaasi ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay gabooye intaan anigu khaliya ahay, aniga meeshuu gabooye uu degan yahay waa waddankaygii, meel kasta aanu xaq ku lahayn waa xaqa waxaanu lahay intaan ka hadlo. Waxaan anigu aaminsanahay intaanan meel isku koobin, waxaan anigu aaminsanahay intaanan qabiil isku koobin, waxaan anigu aaminsanahay waxyaabo badan. Waxaa jira dad kale waxay aaminsan intay Somaliland dar yihiin, sida Xamde iyo Bilaal. Waxay aaminsan yihiin intay Somaliland yihiin, intuu dhulkooda yahay, awoyaasha lagu aasay, inay la qaybsadaan isaaqa wax, inay runta la isku sheego, inay wax la qaybsadaan, wax isku xireen ereyadii Somaliland ba isku xireen. Waxaa jira wiil kale oo aaminsan intuu reer Puntland dar yahay. Marka hadduu iyagu isku xirxir, nin kastaba fikir buu wataa, laakiin fi nihaaya waa maxay? Xur buu yahay intuu soo dhiibto fikirkiisa. Adiguna soo dhiibo, nagu soo bir. Markay sii weynaataba way sii macaanaanaysaa, marka dambe waxun ba ku heshiinaynaa. Horumarkan laga hadlayo iyo waxaa la yidhaahaa isbeddelka la doonayo iyo ma ku imanayo inaan anigu aan noqdo mujaamil ayaa af carabiga lagu yidhaha. Yani intaan anigu idhaaho meeshii dhibaata jirto way fiican tahay, waa caadi, waa iska soconaysaa, wax dhibaataa ma jirto, may ninkan sidaa waa inuu ku hadlaa. Waxyaabahaasi wax horumarna gaarsiinaya maaha, wax horumarna gaarsiinaya maaha. Talabaad waa inaa aamintaa wax keliya, adduunkan waan kasii soconnaa. Yaa loo hadlayaa? Waa carruurtiina. Inuu beritoole waddankiisii uu dareemo inuu xaq ku leeyahay, inuu wasiire ku leeyahay, dhulkuu degan yahay, buqcadu degan yahay, inuu difaaci karo, inaana xoog loo sheegin karin, inaana awood loo sheegi karin.
Marka taana in insha Allah inta la fahmo. Hadda waxaan dhamaynaya insha Allah hadalkayga. Waxaan oranayaa dhalinyarta GYL aan ku soo celinayaa, please, waxaan uga codsanayaa isfirfirsiga joojiya. Intaas baan leeyahay iyo jawaabta la isku jawaabayo. Isqanciya, isla hadla, soo hadla. Laakiin waxa weeyaan hadalka meesha qofkii markuu kuu soo gudbinaya hadal, xagga fiican ka eeg, xagga wanaagsan eeg, xagga xumaatada eegi. Marka insha Allah aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Intaasun baan anigu leeyahay. Beesha Gabooyo oo dhan anigoo cid kale saaran waana jeclahay. Nin anigu kitaab maray baan ahay, Ilaahayna ku dhaartay inaana cidna kala saarin. YouTube-ka waa ka helaysiin dhaartayda. Nin been yaqaanina ma ihi, nin mujaamilna ma ihi, nin indhahaas ka tirina ma ihi. Wixii qaladku ku socdo aniga waan ku qasbanahay, maadaama anigu aan u dhaartay ummadda Gabooye inaan runta u sheego qabiil kastaba. Beritola waan soo gelayaa, tumaaladan cambaaraynaya, su-aal waan weydiin karaa. Shalay su-aal baa la yidhi, Cadnaan waxaa tiri Tumaal iyo Muuse iyo waxay noo necab yihiin ayaa tiri. De anigu waxaan waa shucuur anigu aan indhahay ku arkay, dee dareen aan dareemay, aan doonaya inta jawaabtiisa laga soo bixiyo. Ma aha xumaataa u eegin, iga soo jawaab. Maaha inaa adigu meel xun aa eegtid. Waxbaa jira qalad, something wrong baa jira aan ku soo weydiiyey. Waxaa jira, waxaa dadkana waa anigu laba indhahaygan ku arkaa, ma yihi qof indhala. Markaa su-aal baan weydiiyey, maaha intaa meel fog lasii geeyo. Waxaa ku filnayd war adeer cidna cadnaana ma isnacba ama waxaa la yidhaahaa waxan waa odayaal baa wada, intaasaa ku filnayd. Marka waxa weeyaan yani isagoo jawaabtu fudud yahay meel ma la sii geeyo. Yaana noqon sidii yahuudigii intuu qof la dilay ayaa Muuse, yahuudi baa waxay u timi, waxaa la yidhaahaa Muuse caleyhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaaheen ninkan qofkii dilay baan doonay intaan garano waan garan lahaa, Ilaahay noo weydii yaa dilay haddaa nebi sheeganaysid. Wuxuu ku yidhi lo' soo kaxaysta. Muu ku odhan lo'daasi sidee u eg tahay, kalarkeebay tahay, lo xoog weyn ma tahay, ma waxaasoo dhan buu ku oran. Wuxuu ku yidhi lo' soo kaxaysta. Yahuudi way tagtay, way soo noqotay, waxay tihi waa niyo soo u eg tahay bal lo'daas macasaan ba iyagii baa bad isku furay. Maaha inaan inaku bad isku furno, maaha inaan inaku hal su-aal amba hal hadal aan nariri inaan sii weyneysino, aan ka dhigno qarandumis oo kale. Qarandumis waxa weeyaan waa qofka hadalka meesha xun ka qaata. Aniga waa la yaqaanaa intaas sanadoodan qadiyadda ka shaqaynayay, hal maalin maalin arag anigoo leh anigoo madhibaan garaad ah amba xaggaa ku faanaya. Markaan cambaaraynayo madhibaan unbaan madhibaan ka hadla, inta kale qadiyadeeda Gabooye baan daacad u ahay. Ilaahayna u arkaa, dadka intaas sanadooda arkaysana u arkaa. Hal mowqifaan anigu leeyahay, anuu ma ihi qof maantana Gabooye ah beritolana oranaya anu madhibaan baan ahay, madhibaan ayaan anigu ahay. Laakiin hadday beesheedu cabato, cabadadeeda waa inoo soo gudbiyaa beelaha Gabooye nala degan, aan wax isla shaqaynayno, aan ku iraa waxaasaa jira, ma garateen? Marka taa alla la socdo. Waxaa timi arrinta Xamda. Xamda waa gabadh caatifad seetay, aabaheed la xiray, dhibaato badan loo geystay, dad badanna la xiray oo ka damqanaysay. Waa gabadh mashaacir bay leedahay, way isqaban kari weyday. Macnaha maaha inay Muuse Dheriye necab tahay hadday caatifad ka yeersiisay. Taana waxaan jecelahay waa waxyaabaha leeyahay, xumaatada yaa la eegin, xumaatada yaa la eegin oo kamarada la saaran. Qof dhibaataysan aabihii xiran yahay ayaa leedihiin muxuu saa u yidhi, meeshiisa sidhig qofka maanta aabbaha la xiro oo walaalkaana jeelka lagu tuuro oo qadiyad shabaab a lagu yidhaaha waa tahay oo inta anuu xaggaa soo galo eraha waa caadi, waxay Xamdi la qaylinaysaa, waxaa adigu la qaylinaysaa ku iraaho, waxay la weynaysinaysaa arrinta, waxaa ka dhigaysaa aabaheed baaba saasa amba aabihii baa saasaan ku iraaho. Markaa dhibaatadeeda leedahay Gabooyo, inaku naxariisaan isku yeelano. Qofku markay caatifad haysato Amba wax yar oo aragtida caatifad qabsatay, waa inaan luuqa u galnaa, aan ku nahaa: walaalo isdeji, walaalo dadkaagii baan nahay, haddaa maanta nagu aflagaadaysay, waxaa la yidhaahaa in adeer waan ku saamaxnaye, walaal annakaa kuu helin, isdeji. Waa intaasunbaa ku filnayd. Waayo qofku markay dhibaata haysato hiil buu u baahan yahay. Marka aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan jecelahay naxariisaas ku yeelano, aan isjeclaano. Dadka xaqeyna cunaya ee marna kuleh gabooyaan nahay, marna gabooye ma nihin, marna waana la dulmaa, marna mana la dulmo leh. Dadkan aana mowqif keliya aana lahayn, ma dhibaan a noqdo, amba Muuse a noqdo, amba Tumaal a noqdo, amba cid kastaba ka noqoto, aqooniyaa inoo sheeganayo magaceena inoo howaday, waa inakoo wargacan jir ah inaan ka hor istaagno mowqifa la rabaa. Haddaa xumaato ah hadalkaygana u aragteen, markaasaan aanu imika raali gelinaya qofkii aniga xumaato hadalkaygaga u arkay. Alaana waxaan la hadlaya waa dadka caqliga la saaxiibka. Dadka aan caqliga la saaxiibka ahayn waxaan ku oranaya: igaraalaahow haddaan beeshaada ku qaldamay, ayaga aragtay intaan qalad ku sameeyey. Laakiin inta aan caqliga la saaxiibka, inta caqliga la saaxiibka, wax kasta waa aragtiin. Cadnaan waa taqaaniin, intaas sanadood baa arkayseen. Nin aana dadka kala saaran buu yahay, nin qurbaha kusoo koray buu yahay, nin aana qabiil aana adeegsanin buu ahaa. Inta xaggaasu weligiiba soo taagnaa. Aniga bilcaks, aniga dadku waxay igu eedayaa ninkan waa cunsuri gabooye ah, waa cunsuri gabooye ah bay igu yidhaahaan, ninkan waa qabyaalaysti gabooye ah. Marka aniga sharafaa bay tahay inaan maanta anigu ahay cunsurigii gabooyahaan ahay ee diidsan inuu gabdhahooda uu dad qaryada siiyo, ee diidsan in waxaa la yidhahaa ummaddan xaqooda la cuno, oo diidsan in ummaddiisa lakala qaadqaado, oo diidsan inuu naftiisa iyo dadkiisa uu been uu u sheego iyagoo qaladka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.